Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa waxa ay tilmaameen kooxo lagu tuhmayo inay qayb ka yihiin dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha dalka Kenya in gacanta ay kusoo dhigeen. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Wararka laga helayo degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegaya in dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhig ciidamada booliska Kenya ay ku leeyihiin deegaana hoostaga degmadaasi Wajeer. Waxaana saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ay sheegeen in Al-Shabaab ay dhowr jiho ay kasoo weerareen saldhigaasi, iyadoona halkaasi ay rasaas xoogan isku wedaarsadeen ciidamada dalka Kenya iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi ka dhacay deegaanka Batuula ee hoostaga degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Gudoomiyaha degmada Kilifi dalka Kenya, Mago Mitingingi, ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay haweeney 44 sano jir ah oo lagu magacaabo Saadi Matani ay ku qabteen magaalada la yiraahdo Shalayto gilikii dambe ee shalay, kadib markii ay diiday in la baaro. Master Matinga ayaa sheegay in haweeneydan lagu helay saddex baasaboor oo ay lahaayeen dad kala duwan, waxaana uu intaa raaciyey in loo soo bandhigi doono baarayaasha ku shaqada leh arrimahan si ay su-aalo dheeraada u weydiiyaan. Gudoomiyaha ayaa intaa waxa uu ku darayaa in ay hayaan raadad caddaynaya in haweeneydani ay ku lug leedahay kooxaha argagixisada, waa sida uu hadalka u dhigay, waajibna ay ku tahay in ay qabtaan qofkii ay ka shakiyaan islamarkaana ay sharciga horkeenaan.